Halkan waa suuqweynaha lagu iibiyo digaagadda. Sannado ka hor muuqaal ahaan iyo sida ay ugu socdaan howlaha shaqo way ka duwan tahay, taasi oo sabab u ah ka ganacsiga digaagadda ay tahay mid la mid ah ganacsiyada kale. Waxaa lagu iibiyaa digaagadda iyo ukunteeda oo si aad ah loo isticmaalo maalin kasta. Axmed Maxamed muddo ku dhow 20 sano ayuu ku jiraa ka ganacsiga digaagadda, taasi oo ah mid ku tiirsan nolosha reerkiisa. Muxuu yahay isbeddelka ka jira ka ganacsiga digaagadda xilligani iyo sannado ka hor?
Walaal, mahadsanta. Magacay may dhalay Axmed Maxamed Abdi Dheere ime Doori linkase. Ada muddo badan ka shaqeeyay suuqa dooriya, ada nkeeraan 20 sano, 21 sano ka shaqeeyay.
Naam. Marka xaalka doorada waqtigeeda bilaawasi hadda farqigan dhexay walnin ku sheeg.
Maasha Allah, madiiwan habilaawani hanuun shaqada dooriya safayl hanuun man kasaan hata dadka iidan baradeen, iidan isticmaalayaan, iidan may dhalay isticmaal zaa'ida nagadi dad badana yaa ka jiidahay mudaasatiya iyada walbadan shal duwanta.
May ku mid ee?
May ku shal duwan madii aad haytay mudaasme haytay lanko muraadla iyo lanko quraanko kakiisa fadole gadaay maalintiiba dhowr ku habi ku bahaasi suuga. Hata dadka baradeen isticmaal iidan baradeen may dhalay isu waliya tarja argeen eed iyada laga isticmaale hilibka adaleere iyo malaakiiba dad badan takhaatiirta baahan gurahayta eeda manaa wal tarja la argay iyada laga isticmaalahay suuga nagad.
Dadka hadda gadahay doorada ku waran xilligaas jarayna haama shil farqi gadowgna shal dhexe qiimo madil ku hadalo.
May dadka hata gadahay badangin dad badan dad oo shaqa dhanba nagati dad oo la meel oo naanis tilmaama oo shaqanati dadka midaas gadaayna yaraayan suuq meel kasna meel midaas hamaasade ho hiisade dad badan ka jiide ada hamaasadii iyo shaqadii iyo dhagowja iyo muqaayaalka la isticmaalo iyo walaas dhanba iyada hata bahta zaidata.
Xilligaas dooryaal kul iska dhex daraay lugo ku hidnaadeen, hadda shabaqkii weliba nidaam aan samaytan farqigan dhexay mayse shal bedeli?
Madaasi hata mayba toonkayna madaas dooriya ba yaraayan lankahanu yar gaabanga gadaay hortisa dhikadaay shan hab lix hab tum habi gadaay, hata lankiba 100 hab 200 habi gadaay. Shabagyaalkan la heli oo nimankan may dhalay is Amison tasheenan oo may dhalay is magaalada la kafasay lam hirdhowde kabaysde amni josuungi doorra lan dhake miskila kasiya hata isticmaal hata zaa'iday may dhalay siyaan hata badanta.
Caafimaadka iyo weliba miisaaniyadsan ilaaliyaasa.
Fayl caafimaad iyo wala nadaafad leh walwalba nadaafad iyo bada ilaalido koorka biyo lanka shoob iyo meeliyo bari galaayan iyo bada suubida nadaafad iyo fayl hada nama shay walba nadaafad leh may dhalay is leh caafimaad dorada nadaafad leh sheenaas.
Marka qayb kumid ee shaqooyinka dhalinyarada ee xilligan ka shaqaysadahayaan?
Haa, dhalinyarooyin fara badan, dhalinyaro fara badan oo weli walbarashan dareeran birsho maalintii oo qiibsadaayan maalintii jimaayo khamiis ninkooyan inta kale walbarashada weedaan oo niila shaqeeyaan oo jornaato ka siyaan walyaro jornaato sin yoon buugug wala ka gadaayan ya jiraan dhalinyaro badan oo may dhalays hordhaan waana walaayar dhibsada jiraan hata unu bahli argayno ni jiidahayano may dhalays wal tarja argayno hordhaan doorley gaday yel karay hata dooradii niyo wal tarja faylay waadana naftiyo ba arday ah wal baradaano ilaa dugsi sare dhikadahaano maalintii oo khamiis jimaan niila shaqeeyaan jiraan oo may dhalay yoon ku shoodan hordhaan ho ku shooda jiraan hata wal ata ogaadeen.
Inta siin kuwan dooryaalka?
Meelo badan ninka kooyaan, tuulooyin fara badan ninka kooyaan, ilaa Bakool ilaa Baay, magaalooyinka dhan ninka kooyaan, Ufurow idhatun Goofguud Buurey Shabeelow ilaa Abal meelibada suuq ho may dhalaayos suugo gabad iyo jeero maalintii jeerka lambahe dadaha gadasheene dadka hagadooy ambaho unuun kuraysidaan ada may bua meelba suuqay ada ganaas oo may buaha gobolka dhanka furanyiib.
Ibraahim wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka ganacsata digaagadda. Wuxuu ku indhafuray ka ganacsiga digaagadda waxbarashadiisa iyo noloshiisa inta kale ayuu ku maareeyaa. Bilowgiisa wuxuu ahaa qof ilaaliya digaagadda, balse sannado kadib hadda wuxuu leeyahay macaamiil fara badan oo ka soo dalbada iibashada iyadoo nool iyo midda la dhaqaaleeyoba.
May ka shaqeeya, may kumid ahaa ganacsatada oo ka shaqeeya suuqa dooriyaha. Suuqa dooriyana ganacsatadiisa hata may liitirey ganacsatada oo suuqa dooriyaan ku weyn oo maga kale, ganacsatada oo suuqa dooriyaan ku weyn oo maga kale liitirey. Markii aan saaskala maha bilaawna ana oo hata geegi shalay maha bilaawna ana oo inta ku yara oo tumiyoonay afar jar imilaas aha gali hadda markan may bua muddo siyeesan i meelahaas roog. Maasha Allah, walbadanoo may larayso oo fikrid eh Oo maylaraa dad badan aaminsanaayeen yakuku bahi oo hayti fikridaasi intii oonay tahriib le wala ka sheeno karo wadanka kiya walan qabsado kor. Hatana mayin caddaatay intii oonay deegaanka kiiga ada walku qabsado korta beesanayaala ada waana walkasta ada ka shaqeeyta wala ku saarda korta. Madiana saaska lahaata suuqa doore madiana bilaabay wala hadda geeka aan maga ii miisaan ana lahay male. Hadda may kawaladay magaca ii miisaanka kawaladi miila haddii ana kumaquna geeka may banagadaas he lanki kumaqun way dareeme. Intii onay ana kumaquna oo lan oo wiin kumaqunyi way dareeme. En haddana markii saaseeta walbadan oo aan ganacsigay ku qabsadee jarta oo kumid ayin guursidii hadda reeraka lahaa walbadan oo may larays oo hay oo may aan hayis boonadeen oo aan isku kudibiriya jarta. Suuqa doorya ganacsigay lankibo oo may larays koy walku qabsoy le oo koy may dhawaaye nololma nololay maynka maaraya, maasha Allah, bil may larays wal may kuwaysan ada walala ku hele maalintii ada niyow 20 xaba, 30 xaba, 40 xaba, marmar oo markii ad walban gadana 15 xaba oo kale gadaas maalintii ada walba man ku helna isleta mayba nolola kii filanta, maasha Allah.
Sidoo kale Axmed Maxamed markii laga soo gudbo iibka digaagga waxaa u sii dheer wuxuu geeyaa foornada oo waxaa ku xiran dad badan oo ka soo dalbada iyadoo samaysan amaba la soo kariyey.
Suuq kasta buaha mado gaalo mado ragayse mado may leeray meel hibilay walaas gaala ka inga leeray tuulalaha kasiya meeli hatan walaa yar keeraadaas hatan gaalo waas saasle suuqsi horta iska bedeli jiray maciishada horta nagda jirtay leew.
Marka jarana macaamilkii hirin oo dooryaalkan akoo dal badan iyo nool iyo weliba iyo qalanba?
Haa, yo nool yo goorisan macaamiil badan lanaha yalaha naftay aan gaar ahaan mugaayala la siiye dadalan suubiye dada martaqaad qabaan lan dube hatubtaad argahay tu galantay kaay baradhijidaa dad oo martaqaad ho may dhalayse macaamiil ho yaho dalbada telefoon hindire hang hang fada hindir hang hindub sawal in ada si horta ba may dhalayo lamba si oo soo dhaweyntiis iyo wada shaqeyntiis iyo dadka soo ku dhawaysa fadi isi qosay.
Tan haddaad sameeyahayd iyo tan la qaado farqigan dhexay ma ay tan aad sameeyay?
Tan garisha ka darame baradhi lan gade may dhalay qudaaro lan gade foornada beesila siye ada bees oo $1 ibar amale ka darmaas sheeki oo dhan la gaday.